Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaali, waan isalaamay, jimco wanaagsan. Waa walaashiin Qadra iyo mar kale kusoo dhawaada YouTube channelkeena Cook with Qadra Qaali. Ya inta waxaa ku haystaa baaquli. Maanta waa jimco, qadan karsanaynaa insha Allah. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, saacad walba ay ku tahay wanaagsan. Ilaahay dembigeena, dembi waalidkeen ma dhaafo. Ilaahay janna firdowsa nagu kulmiyo. Ilaahay isku naxariista naga daro. Ya inta baaquliga ku haysta, walaaladii, qadan karsan rabaa, rootiya karsan rabaa, chicken burger ayaan karsan rabaa, rooti oo chicken dhexda laga geliyey. Tan waa sokor, hal qaado, hal qaado ka badan ma rabi. Waxaan kaloo ku darsanaya hal qaado oo fixiso ah. Soo dhawaada. Haddaan nagu cusubta, waxaan kaa codsanayaa fadlan subscribe inaad noo saartid. Ya waxaan kaloo ku darsanayaa wax yaroo cusbo ah, wax yaroo cusbaa ku darsanay. Rooti gurigaaga ku samaysan kartaa haddaa rabtidna oo shaqo fududeys tahayna, supermarketyaasha waa kasoo gadan kartaa oo chickenka keliya waa samaysan kartaa, laakiin waan sameysanaya. Waxaan kaloo ku darsanaya 2 qaado caano, caano boora ah. Bur kasta oo qasaysid caano booro ku dar, saa taqaanid, caano booro la-aan ama caanoba waxay rabaan ku ahaadaan, caano ku qaso, insha Allah kuu jilcaaya. So marka waxaa ku dareynaa burkeena, nus kiilo bur camal qasanaya. Walaaladii, soo dhawaada, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Ya nin walba muraadkiisa Alla u sahlo, nin walba meel ka ooman yahay Ilaahay ka waraabiyo dhammaanteen, aamiin yaa rabbi raxmaan. Yaa rabbi dambigeena dhaafi, dambi waalidkeenba. Maalinta jimcada waa la duceystaa, walaaladii, siba galabta casarkii insha Allah ka faa'iidaysta. Casar after casar markaad tukatid, casar kadib duceyso, saacadoo ducada la aqbala ku jirto. Ilaahay naga aqbalo ducadeena. Waxaan kaloo ku darsanayaa subaga inta ku haystaa, hal qaado oo subaga. Intaas markaa si fiican iskugu dhex walaaqay ayaan biyo ku darsanaynaa. Inaan rooti soo geliyo hadda ka horna u maleyna, laakiin ma badna, saas uma kariyo hore marka maanta way naga qabatayba rooti. Biyaha haystana qandac waaye, qandac yar qabowga le ka kiciyey. Walaaladii, burkeena markaas saas oo qasanaynaa hada 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqa qase. Bur dhan waxaa waaye inaad si fiican u qastid. Soo marka saasaa isku dhex geliyey. Intaas dhan videoga lama wadi karo. Soo marka laakiin si fiican isku soo dhex geliyey, soo noqdo ujeediin, maasha Allah. Marka waa daboolanaynaa, markuu noo soo faxaa isku soo noqonayna insha Allah. Saa rootigeena u sameysanayna waa arki doontiin insha Allah biidnillahi karim. Isku celceli bur maanta dhan daaqasaysid xataa maka dhibaayo, laakiin markaas insha Allah saas oo qasay qadeena insha Allah waan ila wadaaga dhammaanteed. Ya saladka iyo waxyaalahaasaan sii diyaarsanaa. Chickenkeyga xataa wuu ii diyaarsan yahay. Xalay shal galabtii aan soo gaday, waxaa marmariyay insha Allah, isagana waan i tusaaya alaabtiisa xalaa la dhigayba. Waa kaasa baaqoligii geeraa taqaaniin, wax walba saa lagu qastaa, daboolkaas aan ku jeclaaday. Ya waxa noo soo faxo Subaga maanta isticmaalna kan waa igu cusub yahay, laakiin ma garanayo wuxuu noqon doonaa, arki doonaa insha Allah. Ku kalan aada u isticmaali jiray waa waaye. Soo markaan tijaabinaynaa isagana, wax walbaa ka hor doonaynaa. Walaalay, hilibkayga ama chickenka kayga waa kana, saasaa xal u diyaarsaday. Wax walbaa marmariy, hilib doora waxba kama dhibaayo. Markaa wax marmarisid, haddaa frinjeerka gashatid, wuu kuu macaanaana, dhadhan fiican kuu yeelanaya, qudaarta iyo carafta kulli gudaha u galaa insha Allah. Soo u dubi doono oo arki doontiin. Intaan sidaas buskeetiga camal u fiiqfiiq u jarjaray ayaan wax marmarsaday, yogurtka iyo xawaajiyaasha, cusbada kulli waa marsaday. Insha Allah waxa dambe aan ku dari doono waa arki doontiin, waana ka heli doontiin. Aada u macaan. Chicken kasta aa karsanaysa saan ka dhigo, bacdhab kusii, habeenkii frinjeerka gasho, subaxdii haddaad duhurkii karsato ama habeenkii aadaa uga helaysaa. Soo dhawaada walaalahay. Burkeena uu noo soo faxay, saxankaana soo diyaarsaday. Hoosaa saliid ka mariyay, korkaan waxba kama marinin, wataasa gacanteeda. Soo marka inta saliid uma baahna, laakiin hoosay bacda kugu dhigto ayaa saliid u marsaday, si ay igu dhigto ayaan saliid u marsaday. Marka burkeygani tusaaya. Maasha Allah, saasuu noogu soo faxay. Waa ku kuusanaynaa hadda, kabacdina haddana mar labaad aan fixinaynaa. Markuu soo faxo kabacdi aan dubeynaa. Walaaladii, kuskuskaasaa ka dhigaya. Markayga saas u jilicsan ujeedin, jilac saaidna ma aha, gacanta markaaga dhegdhegaayo. Soo marka isku celcelinayna, kuusaa ka dhigaya. Kuuskaasaa kasoo wada dhigaya dhammaantiis, saasoo soo safanaya. Walaalahii, saasaan saas usoo samaystay. Intaas burkey ma badna, intaasaan ugu filan, laakiin waa isku celcelinaya, afkiisa loo gudaha u celina. Wax dhib badan ma aha, lacag wax lagaaga qaadayo ma jirto. Waxa gurigaad ku samaystaan adduunka ugu fiican, wax ka macaan ma laha. Burkayga kaasa hadda waa dhameeyey. Caagayga kaasa xabadana u dambeyso waa dhiganaynaa. Waxaan sameyneynaa, waa noo soo faxo haddana. Markuu soo faxo oo inta hadda uu la egya ka weynaado insha Allah, ayaan ukun marsan doonaa iyo sisin, waa gashanaynaa dabka. Chickenkeena intaas sii karsanaynaa intuu noo sii faxaayo. Qudaartii la gelin lahaana waa diyaarsanaynaa. Markaasa walaalahay, intaan kusoo diyaarsaday rootiga oo jajabsan, chickenkeenana waa kaasa. Waxaa kaloo inta ku haystaa caano, caano lagu lahaa, caana qalbigeeda ku jiray. Waxaa ku haystaa inta ukun. Soo marka caano yar haddaa haysato ku darsan kartaa ukunta le, sababtoo ah chickenkeyga qoyaan uu leeyahay. Ukunta le marsana, haddana rootigaan gashana insha Allah. KFC chicken ayaan sameysanaynaa. Saasoo ukuntii u qaraacday. Laalada saxankana soo diyaarsaday, chickenkeygana saasaa u jarjartay, saan ii sheegay xalaa diyaarsaday. So marka saas u gashto, rootigana gashanaya isagana.
Rooti macaan waxaa kuu noqonaa hilib macaan, chicken macaan. Taasaan yeeshid, insha Allah waa ka heli doontiin. Qarajab qajajab qajajab uu leh, wuuna ku karaa, ha u bixin, sababtoo ah hilibka waa khafiif. Saasaa ka dhigtay, saasaa kasoo wada dhigaya kulligiis. Saxankaasaa ku safana, ukuntaa gelinaya, rootigaa gelinaya, intaasaa ka dhigaya walaaladii. Sidaasa ujeedin. Ukuntaa gelina, kabacdina rootigaa gelinaya. Caraf chickenka asigoo la karinin walaasha waa carfaya. Waxaana yeelaya wax alaabaha intaa marmariyay aa la dhigay. Biskeeti maaha. Walaaladii, waa dhameeyey rootigeedii iyo chickenkii, saas iskugu dhameeyey. Xabadda u dambeysa waa kan, waa ujeediin, waa kaasasaana ka dhigtay kulli. Kabacdi saliidaan dabka saaranayna, waa dubanaynaa insha Allah. Walaaladii, baaquligaasaa soo qaatay. Waxaan inta ku haystaa mustard, waxaa kaloo inta ku haystaa yaanyo. Sooskaa sameysanayna aan rootiga marsan lahayn, mayonnaise iyo ketchupta iyo mustardka iyo sooskan xoogaa dhanaan waaye. Liinana, liin iyo basbaas wax laisku dardaro waaye. Soo marka kana ku darsanaa, waxaa haysta ku darsan daarta, xataa intaa labadan bas xataa waa ka samaysan kartaa, mayonnaise-ka iyo yaanyada. Soo marka intaana isku darsanaynaa. Sal alay wasalam. Khudbadii jimcada waaye, khudbadii jimcada yareys ku raaxaysta walaaladii. Mayonnaise-ka ku shubanaya inta soo filantaa maleyna, xiris la ka reebay. Marka waxaa ku darsanaya ketchupkeena, yaanyada jibsiga iyo wax yar oo kan ah mustard ah. Wax yar mustardka waa dhanaan. Soo marka asaga u yar waxaa ku darnay sooskeena, markaas maasha Allah. Burger sauce berigaaga le adi le ku sameysa, isku dardarso. Inta mayonnaise yaraa ku daatay, isku soo tirtiraya. Videoga hadduu dheeraado raali ahaada, laakiin waxaa waaye inaan kulli shaqadaa qabanayo tusaan rabaa oo insha Allah ka faa'iidiin oo carruurta habarta ah loo sameeya burger, suuq dambe aan looga soo gadin. Maasha Allah, kasa sooskeeni saasuu qurux badnaaday. Khatara. Asxaabta, wax yar oo kunaa soo qaatay, waxaa marsanaynaa rootiga korkiisa si aan sisin u mariyo. Sisin haddaadan rabin waa iska dhaafi kartaa. Guduud qurux badan uu kugu sameynayo, ukunta kugu sameynaya, sisintana hadii waa kuu qurxinaya maho. Ana carafteedaaba jeclahay, sisinta aada u jeclahay. Marka waxaan sameynayaa wax yar oo sisin aan ku shubaneynaa. Saasaan kusoo shubanayaa sisinteyda. Intaan kalena waxaa ku haystaa sisin madow, sisin madow aan haystaa wax yar aan ku sharaxanaynaa.
Hadaad jecleen carafteeda, iska dhaafi kartaa, dhib malaha. Mar walba waxaa samaysataa waxa adi ah ka heshid. Inta kale isticmaali kartaa, sisinta iska dhaafi kartaa. Haddaad jeceshaan, aada wanaagsantaa, isticmaali kartaa. Asxaabta, waxaan soo saartay saliidda chips ku karsan lahaa iyo midda aan chicken ku karsan lahaa. Soo marka chickenkeena aan ku shubanayna. Markuu dhinacaas noo soo karo, waa gedinaynaa insha Allah. Saliidan ha noo soo kulaato, chips aan ku karsanayna insha Allah. Halkan chickenkeena aan ku karsanaynaa, hanoo guduuto. Dabkan wuu yaryahay, kan chipsiga dhaqso karkarinayo. Soo marka hoosna waxaa noogu jiro ovenkana rootigeeni. Shaqada dhinac walbabaa ka socoto. Dhinaca kale usoo gudbiyo walaalada. Dab yaraan ku karinaynaa, sababtoo ah chickenka si gudaha nooga karto. Maasha Allah, saasay noogu soo kartay walaaladii. Saasoo kusoo dhameynaa chipsiga iyo chickenkaba. Chipsigeenina waa dhameeyey. Duhurna waa lagasoo bixi rabaa, qofka jimca waa lagasoo bixi rabaa. Qadiidana diyaar waaye. Rootigeygana waa kana, waa soo karsaday. Maasha Allah, saas waa soo baxay, saasuu u jilicsan yahay. Markaa kala gooyana arki doontiin insha Allah. Waa usoo tukanaya, kabacdi usoo noqonaya. Walaalahay, hadda rootigeeni aan samaysanaynaa. Waxaa la dhahaa rootiga gudihiisana waa kaasa. Maasha Allah, saas uu egyahay. Soo dhaweeyo, si fiican noogu karay, suuf suuf u yahay, qurux badan yahay. Soo marka hadda waa qalabeysanaynaa, waa qalabeysanaynaa lemaho alaabta ugu talagalnay. Sooskiyaa mariyey, labada xabaani tusaa, wixii ka dambeeyana iska soo sameysanaynaa. Videoga uuna dheeraan, hadduuba dheeraadee, laakiin wax badanaa ka faa'iidaysan insha Allah. Chickenkeyga maasha Allah saas uu qurux badan yahay, uu la egyahay. Ya bacd chickenka markaa saarana, yaanyadaa saaranayna iyo basashi. Intaa horteed saaro. Ya saartid musharaxo, laakiin insha Allah waa ka helaysiin. Waxaa la dhahaa mardanba banaanka soo gaday sidaan ku dhahay. Burger, chicken burger, fish haddaa rabto waa ka dhigan kartaa, no problem. Walaaladee, maasha Allah, sooska intaa jeceshaa ku darsan kartaa, dhib malaha. Kabacdina waa isku qabsanaya. Ka sheekeeyahee, ya ka sheekee ya kasa qudaartiisa, hilibkiisa, everything diyaar waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wana videoga xigo hadduu ilaa yiraahdo. Macsalaama. Walaalada, jibsigayga soo xasuustay. Soo marka saxankayga saasa usoo sharaxday, qofkii saasa ugu dhiibaya. Maasha Allah, maho sooska duu rabo saa ku darsanaya iyo ka jabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad.